Xisbiga mucaaradka Ingiriiska ee Conservative-ka ayaa ballan qaaday in haddii ay ku guulaystaan talada ay dad tiradoodu dhan tahay 750,000 oo qof oo muhaajiriin sharci darra ay dalkaasi kaga saari doonaan muddo 5 sana gudahood, taasoo la mida nidaamka uu adeegsaday Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gabadha hogaamisa xisbiga Conservative-ka Kemi Badenoch ayaa waxay u sheegtay BBC-da kahor intaanuu bilaabin shirka sanadlaha ee uu yeelanaya xisbigeeda in la isla meel dhigay in dadka muhaajiriinta ee sharci darrada ku jooga Ingiriiska, oo ay ka mid yihiin kuwa maxkamaduhu ay diideen codsiyadooda magangelya doonka iyo kuwa mustaqbalka soo geli doonaba, in dalkaasi laga sifayn doono, iyadoo xisbigani sidoo kale uu ballan qaaday inuu ka bixi doono heshiiska xuquuqda aadamaha ilaalintiisa ee ay kala saxiixdeen waddamada reer Yurub ee jira 75-ka sano. Tallaabada ay qaadeenna mid lamida waxa hore uu qaaday xisbiga kale mucaaradka ee la yidhaahdo Reform UK, oo isna sheegay in haddii talada ay ku guulaystaan inay ka baxayaan heshiiskaasi. Shirweynaha xisbiga Conservative-ka oo dhowaan ka furmi doona magaalada Manchester ayaa arrimaha ugu weynee lagaga wada hadli doono waxaa ka mid ah dadka shisheeyaha ee sida sharci darrada ah u soo galay waddankaasi oo dood weyn ka abuuray Ingiriiska, isla markaasina sababay mudaharaadyo ka dhana, iyadoo dowladda Ingiriiska ee xisbiga Laybarka lagu eedeeyey in dadkaasi si heer sare ay u xanaanayso iyadoo dejisa huteelo. Laakiin dowladda qudheeda ayaa sheegtay in siyaasaddeeda magangelya doonka ay qaabilayso waxay ka beddelayso oo dadkaasi intooda badan la geyn doono xeryo ay leeyihiin ciidamada milatarigu. Dad tiradoodu ay ku dhowdahay 100,000 oo qof ayaa Ingiriiska sharci darro ku galay, kuwaasoo ka gudbay biyaha u dhexeeya Faransiiska. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiisku bishii Julaay ee sanadkani waxay kala saxiixdeen heshiis dhigayay in muhaajiriinta sharci darrada dib loogu celin karo Faransiiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.